Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production. Waa janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo muddaxileedkiisu ay maalmo ka harsan yihiin ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ujeeddada loogu yeeray Muuse Biixi maxay tahay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa qodob arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa cod sira laga duubay. Xilligaasi wuxuu ka hadlayay arrin qusaysa Isaaqa gudihiisa, maadaama maalmahan dagaal ba'an uu Isaaqa dhexdiisa uu ka jiro. Beeshii Habar Awal ahaydna waa lagu goobtay. Isaaq maanta aan seefta gasha kala bixin ma jiro. Cid walba waxay u aragtay Habar Awal inay tahay cadowga Isaaq, cadowga dhulka Isaaq iyo cadowga Somaliland. Waxaa muuqata marka isbahaysi xoog leh oo Habar Awal looga soo horjeedo in si rasmiya uu u dilaacay. Codka Faysal Cali Waraabe laga duubay waxaa ku jira arrinta ciidanka SSC iyo Puntland dhabarjabkii Somaliland ku dhacay. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa ayuu ku calaacalayaa, wuxuuna leeyahay: "Boqor Buur Madoobow, waxaan kugu soo dhaweynay oo aan mar kale kuugu ogolaanay inaad timaado oon xitaa Muuse kaala hadlay waxay ahayd maadaama aad reerkii Harti aad dagaalkoodii gashayoo aad meel fiican ka gaartay." Dagaal ma jire, waa cayda. Isaaqu dagaal ma hayaane, waa cay un. Waxaa maanta lagu abaalmarinayo Boqor Buur Madow maxay tahay? Waa un cay iyo gaf uu garaadada u geystay. Codka sirta Faysal Cali Waraabna waan idinla wadaagi doonaa. Way muuqataa SSC Qaatumo inay soo afjartay rajadii Somaliland. Maanta waxaan aragnaa Dhulbahanta uuna tusay Somaliland maanta isdilaysa. Mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay dad Soomaaliyeed oo midnimada iyo israaca laba koonfur iyo waqooyiga jecel. Maanta Ilaahay amarkii bay ku dhacday, Dhulbahanta loo mahad celinayaa. Dhulbahanta meeshuu dhigay Somaliland aan rabaa marka inaan idinla wadaago si faahfaahsan weliba. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajaynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan maanta ama xilligan, waqti walba ay ku tahayba. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Somaliland. Ninkii Muuse Biixi ahaa balaayaa qabsatay, balaayo. Maalintuu ku soo jabay dagaalkii Sool, SSC-du ay ka soo cayriyeen dhulkii SSC Qaatumo, wixii ka dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu luminayay kalsoonida beelaha Isaaq. Maantase waa ka kulushahay maalmihii lasoo dhaafay. Horta marka koowaad Isaaq u haray oo Habar Awal garab taagan, markii horeba Habar Jeclay ahayd. Habar Jeclana hadda waa guureen. Qof damiir leh oo siyaasi leh oo dhaqan oo fanaana oo maanta aan ka soo horjeedin Muuse Biixi ma jiro. Arrintu waxay isku beddeshay Habar Awal iyo Isaaqa kale. Meel xunay gaartay. Heesaha iska daba dhacaya iyo xaaladdu meesha ay marayso, kalsoonidii shacabkaa lagala wareegay. Si lamida waxaa lala wareegay indhihii beesha caalamka. Maanta gaaladii waxay leeyihiin cid walbo dhaqaaqaysa waa xisbiga Waddani. Arrintan marka maxay ku timid? In Isaaq is arko oo maanta Isaaq is ceyrceyrsado, in maanta Muuse Biixi lagala duldhaco wax alle iyo wixii la awoodo, maxay ku timid? Sababay Dhulbahantaa sababay, Dhulbahantaa sababay. Dharbaaxadii Dhulbahante uu gobolka Sool uga dhuftay Isaaq waxay keentay maanta burbur iyo kala yaac. Iima muuqato doorasho hadda Somaliland ka dhici karta, maxaa yeelay Muuse waa macangeg, waa kornayl aan nixin, waa nin aan dadna u diirnixin. Dadka ku dheganna Garxajisaa la yidhaahdaa, ama waa dhimanayaan ama xukunkay ka tuurayaan. Muuse Garxajis laba u qoran, geeri iyo nolol. Noloshu maxay tahay? In Ciro uu madaxweyne noqdo. Geeriduna waa inay dhammaantood baaba'aan. Durbaanka dhacaya, damaashaadka socda, Muuse hurda la-aanay ku rideen. Wuxuu isku halaynaya markaa isaga iyo beeshiisaba Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay ahayd nafiska keliya Habar Awal ay ku neefsato, meesha keliya Habar Awal ay rajo ka leedahay. Laakiin Habar Jeclo ayaa dhabarka sii jebisay Muuse kadib markii ay boqolkiiba haddayaa u haray Maxamed Kaahin iyo saddex, intii kale waxa ay ku siyaasad noqdeen Garxajis oo Cabdiraxmaan Cira la wataa. Dadkoo idil Habar Awal marka laga reebo, inta kale waxay ku biireen xisbigii Waddani. Aniga duufaantan xisbiga Waddani markaan arkay.
Waxaa aniga ii muuqata Garxajis inuu yimid, madaxweynena uu yahay. Anaa hadda kuusii sheegay xaaladii ku xumaatay ninkii Muuse ahaa Etoobiya uu habara wacday. Marka ile markii horeba isagaa sheegtay inuu yahay Xabashi. Yaa ehel u ahaa Muuse? Xabasho. Yaa walaal la ah? Etoobiyaan. Abiy Axmed uu la xiriiray, aan iga soo gaar. Waxaa leeyahay adigana waa kuu baahanay, adna waad ii baahan tahay, waa wada hadlaynaa. Ujeeddada safarka Muuse ayaa annaga inoo muhiima. Muuse saacadaha soo socda, adigu 48-da saac ee fooda lagu soo haysa, ayuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. Ujeeddadu waa labo: asaga qorsha wataa, Abiy Axmedna qorshe kala meel yaala. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ku weeraro is-afgaradkii Asmara ku dhex maray Madaxweyne Xasan, madaxda Eritrea iyo Masar ayuu rabaa inuu tani kaga jawaabeeday. Muxuu ku dhiiran doonaa marka? Ma wuxuu dhihi doonaa Somaliland waan aqoonsanay? Maya. Muxuu samayn doonaa? Heshiis loo ekeysiinayo kii Asmaro oo kale ayaa la rabaa in la yidhahdo Soomaaliya wada siman ma jirto, annaga qayb ka mida Soomaaliya Etoobiya ba raacsan tahay. Waxaana la dhihi doonaa muddo kooban kadib waxaad ku dhawaaqdaan qayb ka mida Etoobiya inaad tihiin. Waxaa ku soo haray dantuu asaga leeyahay. Wuxuu yidhi ii cajajo siyaasiyiintan iga soo horjeeda, shacabka igu kicinaya ee xisbiga Wadani, waa inaad tilaab iga qaadaa, waa inaad hadduu Alla ku idmaayo meeshii aan la rabay aad ii dhigtaa, doorashadan aan kusoo laabtaa. Kadib haddaad rabto xitaa Somaliland kilinka lixaad ee Etoobiya ka tirsantaa dhihi doonaa, laakiin i gacan qabo. November maxaa ka haray? Maalmo yaroo kooban. Maalmahan kooban ee bishan Octoobar ka dhiman ayaa doorashadii ka harsan. Kalsooni cod iska daa inaan hele, waa kuwa Samaroon iyo Isaaqii intay iswada gacan qabsadeen ka soo horjeedeen taliskii Muuse. Marka Addis Ababa ujeedooyinkaas ayuu u tagayaa. Itoobiyana danbay ka leedahay, asagana danuu leeyahay. Itoobiyana danteeday fiirsaneen. Cid Muuse Biixi wax u qaban doontaana jirin. Waxaa lagu jebinayaa keliya heshiiskii Asmara saddex geesoodka ahaa in la yidhahdo Soomaaliya oo idilba raalli kama aha, qayb Soomaaliya ka mid a ayaa kasoo horjeeda. Intaa keliya ayaa loo adeegsan doonaa Muuse. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa cod sira laga duubay. Xilligaasi wuxuu ka hadlayay arrin qusaysa Isaaqa gudihiisa, maadaama maalmahan dagaal ba'an uu Isaaqa dhexdiisa uu ka jiro. Beeshii Habar Awal ahaydna waa lagu goobtay. Isaaq maanta aan seefta gasha kala bixin ma jiro. Cid walba waxay u aragtay Habar Awal inay tahay cadowga Isaaq, cadowga dhulka Isaaq iyo cadowga Somaliland. Waxaa muuqata marka isbahaysi xoog leh oo Habar Awal looga soo horjeedo in si rasmiga uu u dilaacay. Codka Faysal Cali Waraabe laga duubay waxaa ku jira arrinta ciidanka SSC iyo Puntland dhabarjabkii Somaliland ku dhacay. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa ayuu ku calaacalayaa, wuxuuna leeyahay: Boqor Buur Madoobow, waxaan kugu soo dhaweynay oo aan mar kale kuugu ogolaanay inaad timaado oon xitaa Muuse kaala hadlay waxay ahayd maadaama aad reerkii Harti aad dagaalkoodii gashayoo aad meel fiican ka gaartay. Dagaal ma jire, waa cayda. Isaaqu dagaal ma hayaane, waa cay un. Waxaa maanta lagu abaalmarinayo Boqor Buur Madow maxay tahay? Waa un cay iyo gaf uu garaadada u geystay.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn, looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qoluga duwa laba inaan Habar Jeclay la-yo, mid 16 jir yahay. Ciidamadii oo dhan baa kasoo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri: "War Faysal oo ninkaas loo taagin maayo, ma iska daysi." War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay ahayd inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqeysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jeclan waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu Awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yuusuf xitaa Muuse soo baxo waa la dagaalamaya. Awalna wuxuu xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysa burburkii reer Sheekh Isxaaq.
Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la idhaha, ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlayaa wadana ictisaamka ahaa inaad raacday, maanta ayaan ku soo saaraya. Isaaqna halkaasuu Ilaahay baa badbaadin kara. Ilaahay shacbiguna gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba sharafta baa iska dishay. Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn, looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qoluga duwa laba inaan Habar Jeclay la-yo mid 16 jir yahay, ciidamadii oo dhan baa kasoo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri, war Faysal oo ninkaas loo taagin maayo, ma iska daysi. War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqotay oo ah oo guud ka shaqeysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jeclan waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yuusuf xitaa Muuse soo baxo waa la dagaalamaya, awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysa burburka reer Sheekh Isxaaq, dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la idhaha, ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlayaa wadana ictisaamka ahaa inaad raacday, maanta ayaan ku soo saaraya. Isaaqna halkaasuu Ilaahay baa badbaadin kara. Ilaahay shacbiguna gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba sharafta baa iska dishay.
Etoobiya ma awoodaa inay ka hortagto shacabka hadda diidan Muuse? Xisbiga Wadanina jilbaha dhulka mugu dhufan kartaa? Jawaabta maya. Etoobiya hadda iyada iba kacadhaha. Etoobiya hadda meelay wax ka goyso awooday leedahay ee kaga hortegi karto xisbiga Wadani ma jiro. Xisbiga Wadani wax ay maanta kaga hortegi karta malaha. Nafta unbaa lagu sabayaa, nafi siyaasadeedaa loo aadayaa mooyaane Etoobiya waxba uma qaban doonto. Laakiin waxaa jirta inay Etoobiya fikir sii doonto. Fikir awood kale ma hayso, fikiray sii doontaa. Fikirkaas hadda qayb kamida waaba la siiyey Muuse. Hubkii Somaliland kaydka u ahaa Gibilayuu geystay, reerkiisii ayaa la qaxay hubkii oo dhan. Weliba hubka lala baxay hadda oo ay dhammaan ka dhidhinayaan Isaaqii kale waxa weeye hubkii kaydka u ahaa maamulka Somaliland. Marka waxaa lagu fakerayaa hubkii kaydka hadduu la baxay sideebaa looga adkaan karaa? Marka aan aragno meeshay ku biyo shubato. Safarka Muuse ee Addis Ababana ilgaanan ku hay doonaa. Almuhiim in maanta la is arko, Isaaqna uu iscayrcayrsado. Jabkii Sool ayay ku timid. Hadduunan Dhulbahanta Sool ka soo saari lahayn maamulka Somaliland, Isaaq xaaladiisu meeshaa ma gaari lahayn. Dharbaaxadii meeshaas uga dhacday ayay ku burburayaan, waana isku dilayaan. Maanta yaan kala celcelinayaan Habar Awal oo laga sabtay oo laga soo wada horjeedo intaan ka celinayo dad waad ujeedaa. Maanta noloshooda halkaasay marayaan, meeshii ugu xumaynayna ka maraysaa. Wixii kusoo kordha isqaqabsigaasi Isaaqa gudihiisana waxaan leeyahay barnaamijyada soo socda idinkugu soo gudbin doonaa. Dhulbahantana halkaana ka salaamaya. Waxaan leeyahay Dhulbahantu aad u mahadsan tihiin. Aniga libintiina ma qarinayo, dadka libintoodana ma qariyo. Hadduu Dhulbahanta jiri lahayn, Isaaq meeshuu hadda taagan yahay ma istaagi lahayn. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.